Munaasabadan oo ahayd mid tababar loogu xirayay ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xerada tababarka booliiska Idriis Faarax Cabane, taasi oo ku taala duleedka caasimadda Jabuuti ee deegaanka Nagaar. Munaasabadii tababarkaasi ciidanka loogu xirayay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dhinaca dowladda Jabuuti oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed iyo wasiirka gaashaandhigga ee Jabuuti Xasan Dharaar Hufane iyo taliyaha booliiska dalkani Jabuuti Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax iyo saraakiil ka socotay qeybaha kala duwan ee ciidanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka qayb galay Jenaraal Garaad oo booliiska Soomaaliya u qaabilsan dhinaca tababarada. Ciidankan oo tiradoodu gaaraysay 147 ayaa dalka Jabuuti tababar uga socday muddo 3 bilooda, waxaana tababarkaasi bixinayay macalimiin ka socday booliiska dalka Talyaaniga. Goobtii munaasabadaasu ay ka dhacaysay ayaa lagu soo bandhigay qaar ka mida waxyaabihii ay barteen ciidankaasi muddadii ay tababarka qaadanayeen. Tababarka ciidankaasu qaadanayay ayaa ka koobnaa saddex qaybood oo kala ah habka loo badbaadiyo madaxda marka ay dagaala dhacaan iyo sida looga hortago rabshadaha aan hubaysnayn sida mudaharaadyada oo kale iyo baaritaanka dembiyada sida dilalka aan la garanaynin cidda geysatay oo kale. Markay munaasabadu soo dhammaatay ayaa waxaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey Jenaraal Garaad oo booliiska Soomaaliya dhinaca tababarada u qaabilsan, munaasabadaasina ka qayb galay.
Shaki kuma jiro in tababarka ciidankan lagu siiyey magaalada Jabuuti akademiyada Idris Faarax Cabane uu yahay kii ugu wanaagsanaay ee aan dhaayo ka qaado, sababtoo ah waxaa weeye dadkan markii la tababarayo waxay kaalin weyn ka geystay luqadda ay ku hadlayaan Jabuutina ay ku hadlayso iyo walaaltinimada iyo isku dhiig ahaanta. Wax weyn oo firfircooniya oo ka duwan kuwii kale ayaa ka muuqatay. Casharada ay qaataan tababarkan waa tababar xaqiiqadii ku taxalluqa shaqada ciidanka booliiska ay u qabtaan ummadooda, mas-uuliyad weynna ay u xambaarsan yahay sida looga hortago ama sida loo hakiyo shaqaaqooyinka ka dhaca meelaha qaar mararka kacdoomadu ay jiraan iyo waxyaabaha lamidka ah. Waa wax aad iyo aad mataqaanaa bilaya muuqaalka howlaha booliiska uu qabto.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.